Kolley maanta guddida ganacsatada, guddida rugta ganacsiga ayaa maanta anagoo guddiga joogtada golaha guurtana hortimi, dalabkana annagaa lahayn. Yeedhmadayoodu kolley kolleyba waxay la xidhiidhaa oy daba socotaa kulanno hore oo aanu la qaadanay guddiga baanka dhexe Somaliland, wasiirka maaliyadda iyo ururka sariflayaasha, cidda iyo cid allaali ciddii ay khusayso sixir bararkan maanta iyo shilinkeena hoos u dhaca ayaa guddi joogtada u kuurgelaysay. Marka waxaan u kuurgelaynay waa arrimahaasaanu xog urursi ka wadnay, balse xaaladda maanta sarifkeennan shilinkeeniina hoos u riday, dollarkiina sare u kiciyey, sixir bararkana inagu keenay aynu ogaano. Marka guddoomiye, waa kugu soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaananu insha Allah haddii la idhahdo rajaynaynaa in magaranaysa haddii la idhahdo dee bal warbixin aad naga siiso xaaladdan, maadaama aad ganacsatadii dee hormood u tihiin, inaad warbixin naga siiso bal sarifkan iyo dollarkan iyo sixir bararkan iyo arrimahan dhaqaale ee saameynta inagu yeeshay Somaliland guud ahaan. Marka waa kugu soo dhoweynayaa.
Guddoomiyaha guddida joogtada ah iyo xubnaha guurtida oo u mahadnaqaynaa sida wadaninimada iyo qiimaha leh ee ay noo wareysteen, iyagoo deydeyaya inay xal u helaan ama ka tala bixiyaan dhibta soo kordhay sixir bararka. Annaguna wixii warbixin ahaa iyo wixii aanu islahayn way sababeenna waanu siinay. Waxaa kale oo aanu u gudbinay oo aanu baryahanba ka wada hadlaynay guddidii oo aanu ka mid ahayn forumka dhaqaalaha, go'aamadii ka soo baxay oo aa haysataanna waa waxyaabihii aanu aragnay inay xal u noqdaan ama gundhig u noqdaan sidii looga bixi lahaa sixir bararka iyo dhibta taagan. Aad iyo aad baanu xukuumaddana hawsha uga wada shaqaynay. Wixii warbixin ahaana waanu kala qaadanay. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa in xal loo heli doono, sida aynu uga baranay Ilaahayna aynu ka gudbi doono. Dee waa mahadsantihiin.
Waxa aanu la kulannay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo aanu warbixin kaga dhegaysanay khuseeya dhaqaalaha dalka maanta xaaladda uu marayo iyo shilinkeenna iyo dollarka isku beddelkiisa uu shilinkeennu hoos u dhacay. Guddoomiyaha warbixin dheer buuna siiyey oo dhinacyo badan taabanaysa. Warbixintaa su'aalana waanu weydiinay, mudanayaashu su'aalo weydiiyeen, su'aalihii o dhanna uu ka jawaabay. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo warbixintaa uuna siiyey oo daba socota dhaqaalaheenna maanta Somaliland halka uu marayo, ukuurgal guddiga joogtada ay u kuurgelayso xaaladda dalka ee maanta ee dhaqaale, oo arrintan ay daba socoto kulamo hore oo aanu la yeelannay cidda ay khusayso dhaqaalaha dalku, sida ururada sariflayaasha ah iyo baanka dhexe Somaliland, wasiirka maaliyadda, oo arrimahan oo dhanba ay saameynayaan dhaqaalaha. Marka waxaanu ku rajo weynaa insha Allah haddii la idhaahdo wixii nooga soo baxay macluumaada iyo wixii uu guddoomiyuhuna siiyeyba inaanu goloweynaha horgeyno iyo shirguddoonka, si arrintaa sixir bararka iyo dhibaatada iyo dhaqaalaha nagu haysa wax looga qabto. Waxaan ku rajo weynaa inaanu sidii macquula iyo halkii macquulaha dhigno oo haddii la idhahdo inu gudbino si wax looga qabto. Guddoomiyaha iyo tiimkiisana la socdana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin warbixintaan na siiseen. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa dee meel baynu waxu wada wadnaay haddii Alla ka dhiga inaynu haddii la idhahdo ku guulaysano inaynu shilinkeenna maaragtay halkii hore ku soo celinno, sixir bararkuna inaga yaraado. Aad baan kugu soo dhaweynaya, aad baan kugu mahad celinayaa.